Safiirka cusub ee Mareykanka u jooga Soomaaliya, Larry Andre, ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka soo jeedinaya in la dhaariyo xildhibaanada hadda diyaarka ah si ay u doortaan hogaanada labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka iyo tan madaxweynaha. Larry Andre wuxuu sheegay inaan loo baahnayn in wixii xilligan ka dambeeya marmarsiyo laga dhigto doorashada kuraasta dhiman, maadaama 90% ay diyaar yihiin xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danjiraha Mareykanka oo sii hadlayay ayaa wuxuu yidhi jadwalka guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo dhigayay in 14-ka bisha soo aadan ee Abriil la dhaariyo xildhibaanada cusub si ay u gutaan waajibaadkooda ka bilaabanaya doorashooyinka. Larry Andre ayaa xoojiyay hadalkii kasoo yeeray dhowaan afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Safiina ee ahaa in haddii kooramku uu buuxsamo ay dooranayaan xildhibaanada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha. Madaxa Bankiga Adduunka ee Soomaaliya Christian Svensson iyo danjiraha Mareykanka Larry Andre ayaa dhowr cisho ka hor muujiyay walaac ay ka qabaan qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya in uu dib u dhac ku yimaado marka la gaaro bartamaha bisha May haddii aan ka hor dhammaystirin doorashooyinka dalka ka soconaya haatan. Safiirka wuxuu horey u sheegay in aan loo joojinin khilaafka siyaasadeed ee Garbahaarey doorashooyinka dalka, hase yeeshee maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka horimiday tallaabada iyo guud ahaanba jadwalka ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka ee FID. 31-ka Maarso oo maalinta beriha ku beegan ayaa guddiga doorashooyinka qaranka laga sugayaa inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ee xildhibaanada labada aqal, halka 2da Abriil xildhibaanada ay ugu yeereen inay soo xaadiraan magaalada Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya. Ugu yaraan saddex meelood laba tiro guud ahaanba labada gole ee baarlamaanka federaalku waa inay joogaan codeynta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tiro intaasi ka badan ayaana hadda diyaar ah, waxaana la aadi karaa doorashooyinka sare. 10 kursi oo baaqi ku ah Hirshabelle ayaa la filay in lasoo gabagabeeyo ka hor 14-ka Abriil, halka 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay Gedo ay u xayiran yihiin. 249 kursi oo 11 dumar yihiin ayaa ilaa hadda dooran kuraasta golaha shacabka, waxaana 90.5% ka yihiin tirada golaha oo ah 275 kursi. Af oo guddiga doorashooyinka hakiyeen ayaa ku jira, waxaana dhiman doorashada 26 kursi oo ku kala harsan maamulada Galmudug, maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.